Hadalkan si gaar ahaan gabdhaha ugu socdaa, nimanka hore usoo wada hadalnay, meherkuuna ku saabsan yahay 500 garaam iga dhig, 1000 garaam iga dhig, 1500 iga dhig, 2000 garaam iga dhig meherka. Ha, waxaan isaga jebinayaa gabdhaha kale in la maqlaan rabaa, bes ii dheh, ii sheeg. Waxaan isweydiinaynaa, walaashaydii, soo ma ogid wiilkan aad ku dhahayso laga yaaba in badan oo ka mid ah guriga hooyadiisu hadda ka soo baxay ama hadda uu shaqo bilaabay, lacag intaa la eg iska dhaafe inuu hadda hele, Allahu aclam inuu heli doono waa laga yaaba, waa arrin kale markuu shaqaysto. Laakiin qof hadda shaqo bilaabay mise ama shaqaysanba mise xoogaa yar un shaqada wada ama xataa shaqeeya, laakiin mishaarka uu qaato marka la fiiriyo 500 garaam dahab inuu helo ay ku qaadan karto 30 sano oo soo socota, 20 sano oo soo socota iyo wixii la midka ah. Maxaad been isugu sheegaysaa? Maxaad been iyo brobagando iyo balaayo gurigaad ugu dhisaysaa? Dabcan yacni waa dhaadhicin aan iska dhaadhicinay, gaar ahaan gabdhaheen iska dhaadhiciyeen. Meherka markuu badan yahay cadow baa iska jebinaysaa, dadka dhan saasay ku arkayaan. Yaa cadowgaada ah? Haddaad guri dhisanaysaa, haddaad cusub tahay, maxaad ka doonaysaa inaad faanto waxaadan haysan? Teeda kale, waxaan afka laga sheegaya miyaa kuu muhiimsan mise gurigaada kuu muhiimsan? Teeda kale, xataa ka soo qaad inuu dhahay, ma og tahay inay waajib ku tahay meherkaa in laga rabo? Sidaasoo kale, ma og tahay niman badanoo ka mid ah ragga Soomaaliya inaynan meherka bixinba oo habeen imaan halkaa ka khaylino, aan dhahno war Ilahay ka baqa, war hala dhimanina, oga dhig 500 maahane 2000 oo gram oga dhig, ma haayo 30 sano, 40 sano, 50 sano inuu helina laga yaabaa cimrigiisa lacagta intaa la eg. 40, macnaha 500 oo gram waxa weeyaan taqriiban 40,000 aan filaya. Qaar ragga ka mid ah 40,000 iska dhaafay, 10,000 waxay ku qaadataa inay helaan. Nacam, qaar ka mid ah oo in badan ah 10,000, 10,000 hadda waa sida inay helaan waa laga 10 sano, 20 sano inay ku helaan. Say macquul ku tahay marka beentaa inaad reerkaada ku dhisto, adigoo og inay been tahay, adigoo og inaad faan un aad rabto? Walaal, nolosha faan ma ahan, guurka faan ma ahan. Guurku waa nolol dhab ah oo macaan iyo qaraar leh, yani nabad iyo dagaal leh, farxad, qosol iyo oohin intaba leh. Sidaa darteeda jooji oo ka bax noloshan mala abaalka ee beenta aad is leedahay gabadha kale, gabadha kale. War isku daysta oo khayr isaga daysta, ha isaga daysanina xumaanta iyo istustuska iyo beenta iyo faanka iyo wixii lamidka ah. Faanka jooji, ha samayn wax xaqiiq aan ahayn. Allah ku barakeeyo.